Xaflad aad u wanaagsan oo lagu maamuusayey 7 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay jaaliyadda Galmudug ayaa lagu qabtay gobolka Bayern Munich ee magaalada Moshin. Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlaya waxay yidhahdeen:
Waxaa quruxdu ay ku jirtaa wadajirka waaye, saan horeba ugu bilaabay. Marka cid kasta oo wax ka dhexeeyaan inay wada jirto ayaan guubaabinaynaa oo aan dhiiri gelinaynaa oo aan dadka in badan nafteenna iyo inta kaleba aan isu sheegaynaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inaad u dul qaadato waxyaabo culays badan oo ay fiicnaa laheeday inaad u dul qaadato wax ka dhib yar. Tusaale.
Meelihiisu kaga qaraami jira waxa uu wax ka heli karo ka heli karay, laakiin waxaa ka fiican marka waxtarka dadka ay wada jir yihiin. Nin keligiis wax ma qaban karo. Haddii laakiin oo mataqaanaa arrimaha laisla qabto, waxyaalo badan la heli karaa, gaadiidaa la heli karaa, guryaha la heli karaa.
Waxaan maanta halkan uga hambalyaynaynaa dhammaan faa'iidada guud ee dowladda Soomaaliya ay gaartay oo laftirkeedu lafdhabar noo ah, oo aan higsanayno in ummaddeenu markay noqoto ay amni iyo maaragtay nabadgelyo ay
Iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka oo looga hadlayay mustaqbalka dadka degan Jarmalka iyo sidii ay waddankan ay gacmaha isku qabsan lahaayeen. Waxaana ka soo baxay waxyaabo badan.
Yeeshaan jaaliyad weyn oo ka dhaxaysa oo danahooda fulisa. Waxaan idiin sheegayaa dhibaatadana haysata ma yara. Xabsiyada laga buuxaa, dad baa xanuunsan oo isbitaallada waalida ku jira. Anigu ninka keliya oo aadka uga warqabaan ahay. Waxaan idiin sheegayaa baahida maanta meeshan taal oo dadka Soomaaliyeed haysata. Qabiilna wax uma taro, qoysna wax uma taro. Waxay u baahan yihiin dad magaca Soomaaliyeed sheegta iyo dad garab istaaga oo u
Walaalayaalkan waxaan leenahay hawshaad wadan Allah idin barakeeyo. Sida wanaag badan oo guddoomiyuhu noogu faahfaahiyey aad baan ugu qanacnay. Martiqaadka nala martiqaaday oo nala soo dhoweeyana waa mid mudan in aan la iloobin, insha Allah waana ku daysan doonaa.
Aad bay sharaf noogu tahay, waana ku faraxsannahay inaan kasoo qayb gashay maanta xafladdan. Sidoo kale waxaan salaamahayaa guddiga jaaliyadda Galmudug oo xafladdan quruxda badan la soo agaasimay, qaangaartay oo ay 7 sano jirsatay, sidaas awgeed haddana ay xafiis yeelatay.
Haddii aanu isu nimaado oo aanu samaysano urur, aanu isku wada fahamno, ahdaaf aanu isugu nimaado, waxaa dhacayso inaanu meel wanaagsan gaarno. Hadda maalin walba waxaynu maqalnaa dacwooyin: caruur baa heblaayo laga qaatay, caruur baa hebel laga qaatay, cid u dacwoota ma laha.
Jaaliyadda Galmudug State ee magaalada Moshin, gobolka Bayern Munich. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha warbaahinta qaranka, Germany.